Hooyo, hooyo, anigu waxa weeye ii hiiliyaan idin leeyahay, ii gurmadaan idin leeyahay. Xaqaygaanan ku dagaalamaya. 70 sannadood baan aalaa meeshaasoo bannaana oo cid islaami aanay deganayn oon dhul badan laga lahayn baan anigu iska degay oon booraan dacwo ka qotay oon Ilaahay ku sugayey. Maantana waa taasoo dhib iyo geeri baan ku sugay.
War xagguu ka yimid manfaqastiiba? War miyaanu sharci jirin? War miyaanu sharci jirin? Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan fagaarahan la taagan yahay, xalay labadii markay ahayd xaafadda aanu hortaagnahan hor taaganahay, anigoo ka tirsan odayaasha xaafadda ilaa 2005tiina odayaasha xaafadda oo ka ahaa guddoomiye wakhti dheer, iminkana odayaasha ka ah. Xalay xabaduhu markay dhaceen goobta waa nimid, lafahaygaan u baqay oon kala cararay. Kamay dhicin ilaa taariikhda, ilaa maanta, ilaa maalintii aanu soo galnay gobolka aynu joogno Hargeysa. Raggii halkaa soo galay baan ka iyaan ka mid ahay. Foolxumada halkaa ka dhacday Somaliland kamay dhicin, Somaliland kamay dhicin. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda ilaa heer madaxweyne, arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda dhulka, waxaannu u sheegaynaa sifo sharciga ku waafaqsan dhibta halkaa ka taagan in deg deg loo soo gaadho, xalkeeda la qabto intaan wax ka dhicin. Maanta dad dhaawici waa yaallaan, dhimasha ma taal, laakiin haddaannu odayaasha ka tirsanahay waxaan idiin sheegayaa meeshaa saacadaha soo socda haddaan wax laga qaban oon sharciga la waafajin inuu dil yaallan bayna yaallo. Waxaan u arkaa ragga soo adeegsaday ciidanka, ragga soo adeegsaday cagafta, ragga soo adeegsaday qoriga. War xagguu ka yimid manfaqastiiba? War miyaanu sharci jirin? War miyaanu sharci jirin? War sharciga ha lagu tallaabsado, deg deg hana loo soo gaaro haddaannu xaafaddaa nahay iyo odayaasha. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hay hooyo, waay.
Kama sheekayn karo kuwaa, kama sheekayn karo. Inana wuu iga dhaawacmay curadkaygii ah oo calooshay kaga dhacday xabadii oo dhakhtarkii buu yaalla isna qalliinka, qolka qalliinku iminka ku jiraa saacaddaa qolka qalliinka gacantaa lagu hayaa, qalliin baa gacanta loogu hayaa, xabad baa caloosha kaga dhacday.
Waay hooyo, markaa cidda waxaan fulinaysaa ayay ahayd?
Annaga dhegayso, anaa kuu sheegayey. Markaa dhibtaa nagu dhacday waxa fulinayay ina Ismaaciil Mahdi baan annagu col dee col u haysanaa, col nagu soo duulay u haysanaa.
Gacantiisa ku fulinayseen oo aad markhaati ka tihiin mise cidka ciidanba?
Ciidan maqalada xaafadda intaa leeg soo wada mara oo aqal walba askari baa la hordhigay, isagu nin keliyuu ilaa ahaan lahaaye. Aqal magaalada intaa leeg aqal walba saddex ninoo ciidana askariyaa la hordhigaye. Dee dowladdaa nagu soo duushay hooyo, dowladdaa nagu soo duushay. Aqal walba baan ku idhi askari waxaa la hordhigay, laba askari baa aqal walba inuu albaabkiisa fura loo diiday. Haddaanu isu soo gurman lahayn haddii markaa dadkii dhibtaasuu qabaa, dhibtaasaanu qabnaa.
Waay, halkan xabado badan baan ku arkaa, khashaar fara badan oo dhacay oo xabado badan oo dhacaya. Ma imse xabado badan baa dhacay?
Bisinka sida waxay u dhacaysay waxaad moo sida roobka, sida roobkay hooyo u dhacaysay, sida roobka xabaddu sida roobkay u dhacday, xitaa dhaguxu sida roobku u dhacay. Soo waxaad garatay maaha inta xabadda aan nagu shiidaynina ciidanka meesha soo galay, ciidan baa soo galay oo ciidan dowladeed baa soo galay, ciidan dowladeed, war ciidan dowladeed baa meesha soo galay. Ma fahamtay? Aqalkaana cagaf baa lagu dumiyey, dadkaasina wuu dhaawacan yahay, dadkaasina wuu xidhxidhan yahay oo meel dadkaasina meel lama shantaa shan qofna meel lagu hayo maan saacaddan ma hayo. Isaga
Meel una dhiigu ka soconi ma jiro. Haa, wakaa waa kuwa. Haa, waxa weeyaan, haa, waxa weeye hooyo, xalay labadii iyaa nala soo galay, labadii iyo barhkii baa nala soo galay.
Labadii iyo barhkii haddana soo galayna ciidan baana soo galay. Ciidanku ciiddu ka badnaa, ciidda inta guri naga soo horjeediya inta naga dambaysa mid iyo laba askari baa la hordhigay. Annagana gaadh baa lanaga qabtay, ilaa sakad ilaa sakad gaadh baa lanaga qabtay. Waxa weeyaan annagii guryaha ku jirnay ee halkan gurigaygan kale, kan maahe kan kale aniga iga jiifay baa waxaan guri dusha laygaga xidhay, askarinay hortaagnaa. Waxa weeyaan dadkii aqalkaa hurdayna maalow ruux meel ay joogaan iyo waxay ku nool yihiin iyo meel alla meel la geeyo kama sheekayn karno. Waa la urursaday, la diliyo, la gowracayo, jilaagaha la geeyaa, jeel lagu guriyaa, war kama hayno. Shan qof weeyaan, waa laba dumara iyo saddex raga, war uma hayno. Marka waxa weeyaan dadka yagii kale waanu wada dhaawacanahay. Inankii curadka noo ahaa calooshay ka soo riday xabadii, dhakhtarkuu ku jiraa, qaliin baa lagula jiraa, qarbadkii saddexaad oo dhiigina uu ku socdaa. So waxaad gartay maaha. Waxa weeyaan inta kale ee dhaawacan in gabadhi waxay ka jaban tahay gacanta, eegada gabadhi gacantay ka jaban tahay. Anigu waa ikaa, ma lay arkayaa? Waa ikaa, eeg, waa ikaa, eeg barka, ma arkaysaa? Waa kuwa. Taasuu eeg, taasuu ma arkaysid? Kaasaa qoorta la igaga xidhay kaa. Aniga inantaa yar baa la isku kay xidhay, inantuna halkaasay ka xidhnayd, anna halkaasaan ka xidhnaa. Labadayada madaxna way isku dhegsanaan, waa la isku guntay. Laba askari buu midna dhinaca iga fuushanaa, laba askari buu midna dhinaca iga soo fuushanaa, midna dhinaca iga soo fuushanaa. Aniga inanta yar sidaasaa qoorta la isku kaaya geeyey. Waxa weeyaan hablaha dumarkii kale ee la qaadayna war uma hayno, dhinto aan noolaa.
Waay, su-aashu waxa weeyaan markii guriga dusha lagaaga soo xidhay aanad ogeyn baha wax socdaa, goorma ciidanku adiga ku heleen oo qoorta wax kaaga xidhan?
Waa kan gurigan weeyaan, gurigan kanaan ka soo baxay. Dusha inantii u soo horbooday waa tan iga furtay guriga.
Askarigii joogayna?
Wuu hor taagnaa, wakaa halkaasuu igu dhuftay, halkaasoo ana igu dhuftay, qorigii halkaasuu igaga dhuftay. Uu yidhi sideed u soo baxdaa, halkaasuu igaga dhuftay. Marka hortayana cagaftiina labadaa waxaan kursaasay usoo higsiisay, usoo higsiisay, usoo higsiisay. Markii ciidanku dee balaaya watoo nin baa watay, kaa watay, kaasaa watay dee ku
Ciidan baa la socda oo fulinay miyaa si lagu
Ciidanku ciidda, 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 ciidda hooyo waa madow, waa habeen, weji sheegi maayo, laakiin ciidanku horta 50 wuu ka badnaa ciidanku 50.
Waay, kiiskaad gasheen oo waxaasoo dhan dhalinaya ee aad sheegayso dhibaatada intaa leeg muxuu yahay?
Waxba maanaan gelin annagu, dhulka yagii baanu deganayn, horaanu u deganayn. Halkaa buulbaa iigu dhisnaa, halkaa carruurtu fadhidee ciidda kijaa iigu dhisnayd, dukaanka halkaa ku rasaysan bahashiisaasi halkaasa iigu dhisna, dadweynuhu wada ogyahay. Wakaa jaarkuya waa beentahay wada yidhaahdo. Waan deganaa, 50 sannadood baanu deganayn. Hooyaday wataa way ku indhabeeshay, aniguna curadkeegii baa maxaan ku dhahan xaaskiisii ahay. Wataa hooyaday ku indhabeeshay, anna ciraa igaga soo yaacday, curadka curadkiisii baan ku dhisay. Soo waxaad gartay maaha, kii saddexaad baa ku dhisan iminka gurigii saddexaad.
Taa laguma helo dhul. Sharciyadda aad dhulkan u leedihiin muxuu yahay?
Annagu annagaa leh oo sharciga iyagii baanu u haysanaa, oonu u haysanaa, oonu u haysanaa, oo dawladda hoosaa noo sharciyaysay, oo jiinkada maalintaanu dhisaynay ninka Cismaan la yidhaah baa noo soo gooyey warqadda.